Min Aung Hlaing wuxuu hormuud u ahaa silica iyo xasuuqii ka dhanka ahaa qowmiyadaha tirada yar ee ku nool dalka Myanmar, isagoo ku tilmaamay inay yihiin Bangaladesh xilligii uu ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee dalkaasi. Wuxuuna si isdaba joog ah ugu soo kicitimay heerarka kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Myanmar, oo magacooda rasmiga ah loo yaqaano Tatmadaw ee awoodda badan. Laakiin isaga oo ah taliyaha guud 10kii sanno ee lasoo dhaafay, wuxuu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda ka hor afgembigii 1dii Febraayo. Inkasta oo si guul leh uu u ilaaliyey awoodda ciidanka Tatmadaw tan iyo markii Myanmar ay u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda, laakiin wuxuu la kulmay cambaarayn caalami ah iyo cunaqabatayn la saaray kadib doorkiisii uu ku lahaa weeraradii militariga ee qowmiyadaha tirada yar ee aan waxgalabsan ee ay Muslimiinta Rohingya ku jirto. Wuxuuna generaalkani sidoo kale ku jiraa liiska cunaqabataynta Maraykanka tan iyo bishii Diseembar ee 2019-kii. Iyagoo intaasoo xaalad jiraan ayuu haddana adduunka kaga yaabsaday afgembi militari oo Myanmar dib ugu celiyey xukun militari. Diyaargarowgii afgembigu wuxuu soo bilaabmay tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay ee bishii Janaayo 27-deedii, markii taliyaha ciidanka militariga ee Myanmar ee Generaal Min Aung Hlaing, oo hadda talada dalka haya, hadal uu jeediyey uu ku yidhi: "Laalidda awoodaha madaxweynaha iyo ka noqoshada dastuurka la ansixiyey 2008-dii waxay noqon kartaa lagama maarmaan haddii ay yimaadaan duruufo qaarkood oo arrintan lagu khasbaya." Hadalka generaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo hogaamiyaasha sarsare ee militariga Myanmar ay diideen natiijada doorashadii la qabtay bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, taasoo xisbigii National League for Democracy oo ay hogaaminaysay Aung San Suu oo ku guulaysatay aqlabiyad aada u tiro badan. Waxayna intaa kadib taliyayaasha ciidamadu codsadeen in dib loo dhigo kalfadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka, kaasoo loo qorsheeyey maalintii Isniinta 1dii bishii Febraayo. Laakiin Suu Kyi iyo madaxdii kale ee xisbiga ayaa diiday in dib loo dhigo kalfadhiyadaas, taasoo markii dambena keentay inuu generaalku dalka inqilaabo kuna soo rogo xaalad deg deg ah ilaa muddo sanad ah. Generaalkan 64 jirka ah wuxuu ku dhashay magaalada Tavoy ee koonfurta bari ee Myanmar. Aabihiis wuxuu ahaa injineer dhismaha ah oo ka shaqeeya wasaaradda dhismaha. Yaraantiisii generaalkani wuxuu ku dhex koray Muslimiinta Rohingaha, wuxuuna wakhtigaasi fahmay in dadkan ay yihiin asal ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Myanmar marka loo eego tirada ugu badan. Wuxuuna sharciga ku bartay jaamacadda Yangon ee fanka iyo sayniska intii u dhexaysay sanadihii 1972-dii ilaa 1974-tii. Kadibna wuxuu ku biiray isla sanadkaasi akaademiyada adeegyada difaaca, kaasoo iskudaygiisii saddexaad noqotay 1974-tii. Bilowgiisii askarinimo wuxuu Min jagooyin hogaamineed kasoo qabtay gobolka Mon. Kadib waxaa loo dalacsiiyey taliyaha taliska gobolka. Jagadan awgeed wuxuu hogaamiye ka noqday weeraradii xasuuqii ahaa ee ay ciidanka Mayanamarku u geysteen Muslimiinta aan waxba galabsan ee Rohingaha ee waqooyi bari, taasoo keentay in tobanaan kun oo Muslimiin ah ay ka barakacaan gobolka Shan iyo degmada Kokang oo ku teedsan xadka Shiinaha. Inkastoo lagu eedeeyey dil, kufsi iyo gaboodfallo oo xoogagii ciidankiisu geysteen, laakiin taa beddelkeeda Min Aung Hlaing waxay sii kordhisay darajadiisa, wuxuuna bishii Agoosto ee sanadkii 2010-kii uu noqday madaxa guud ee shaqaalaha ciidamada badda, cirka. Waxaa kaloo intaa u dheer, ka hor intii uusan noqon 2011-kii taliyaha cusub ee ciidamada Myanmar, in muddo ka yar sanad gudaheed loogu xulay inuu qabto jago sare oo militari oo ay soo qabteen jenaraalo sare oo badan. Wuxuuna kala wareegay hogaamiyihii hore ee muddada dheeraa ee Than Shwe oo ahaa taliyaha guud ee bishii Maarso 2011-kii. Min Aung Hlaing waxay bilowga shaqadiisa hogaamiye militari ku soo aaday xilli uu dalku u guuray nidaamka dimuqraadiyadda sanadkii 2011-kii, kadib tobanaan sano oo xukun militari ahaa. Laakiin weli wuxuu wakhtigaasi hogaamiyahani daneynayay inuu ilaaliyo awoodda ciidanka xagga ee dalka Myanmar ee loo yaqaano Tatmadaw. Awoodihiisii siyaasadeed ee dalka iyo saameyntiisii uu ku yeeshay baraha bulshada ayaa sii kordhay kadib markii uu militarigu taageeray xisbigii la oran jiray USDP. Waxaana sanadkii 2016-kii, kadib markii gabadha hogaamiyaha Aung San Suu Kyi ee ka socotay xisbiga National League for Democracy ee magaciisa loo soo gaabiyo NLD ay xukunka la wareegtay, waxayna generaalka awoodiisii u muuqatay mid wiiqantay. Laakiin taa beddelkeedii wuxuu awoodda dalka si hoose ula maamulayay madaxweynaha Suu Kyi, isagoo la shaqaynayay kana qaybgelayay munaasabadaha bulshada iyo kulamada sarsare ee dalka.
Inkastoo isbeddelka dimuqraadiyaddu uu jiray, haddana jenaraalkani wuxuu hubiyey in militarigu uu sii wado inuu haysto awoodda 25% kuraasta baarlamaanka iyo jagooyinka golaha wasiirada ee dhanka amniga la xidhiidha, isagoo dhanka kalena iska caabinayay iskudaygii xisbiga NLD ee ku aadanaa wax kabeddelka dastuurka iyo xadidaadda awoodda militariga. Sanadkii 2016-kii ilaa 2017-kii militariga ayaa markale xoojiyey weeraradii iyo xasuuqii ka dhanka ahaa qowmiyadaha Muslimka ah ee Rohinguhu ugu horeeyo ee ku nool waqooyiga gobolka Rakhine, taasoo keentay in tiro badan oo ka mid ah Muslimiinta Rohingaha ay ka barakacaan dalkaasi. Abaanduulaha militariga waxaa caalami ahaan loogu cambaareeyey xasuuqa la sheegay bishii Agoosto 2018-kii, ayuu yidhi Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Waxaana iyana xusid mudan in jenaraalkan si gaara loogu eedeeyey xasuuqa iyo barakicinta taariikhdu markay ahayd bishii Agoosto ee 2018-kii, taasoo markii dambena Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay bayaan uu soo saaray ku yidhi: Jenaraalada ugu sarreeya militariga Myanmar, uu ku jiro taliyaha guud ee Jenaraal Min Aung, waa in baaritaan lagu sameeyaa laguna maxkamadeeya xasuuqa ka dhacay waqooyiga gobolka Rakhine iyo sidoo kale dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo dembiyada dagaalka ee magaalooyinka Rakhine, Kachin iyo gobolka Shan ee dhaca xuduudka. Bayaanka golaha kadib, shirkadda Facebook ayaa gebi ahaanba xidhay akoonkiisa Facebooka iyo akoonada shakhsiyaad kale iyo ururo kale oo ay sheegeen inay ka geysteen ama ay suurtageliyeen xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqul insaanka dalka. Waxaana taa xigtay Maraykanka oo cunuqabatayn laba jeer ku soo rogay jenaraalkan sanadkii 2019-kii sababo la xidhiidha doorkii uu ku lahaa xasuuqyo lagu doonayay in lagu cirib tiro qowmiyadaha Rohingaha ee dalka Myanmar iyo ku tumashada xuquuqda aadanaha. Sidoo kale bishii Luulyo ee 2020-kii dowladda UK ayaa cunuqabatayn saartay. La wareegidda awoodda dalka ayaa ku soo aaday xilli doorashada guud ee bishii Noofembar 2020-ka dalka ka dhacday, taasoo guul weyn uu xisbiga NLD kusoo hooyey sida laga soo xigtay tirokoobyada rasmiga ah. Laakiin bilihii xigay militariga dalka iyo xisbiga USDP oo militarigu taageero ayaa si isdaba joogjoog ah uga biyadiiday natiijooyinka, inkasta oo sheegashooyinkaasi uu markii dambe guddida doorashadu diideen ka hor kulanka baarlamaanka ee qorshaysnaa inuu dhaco 1-dii bishii Febraayo si loo ansixiyo xukuumadda cusub. Ifafaalihii afgembi ayaa intaa wixii ka dambeeyey sii kordhay, iyadoo weli wakhtigaasi ay taagneed khilaaf iyo ismaandhaaf u dhexeeyey dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taasoo laga dheehan karo hadalkii uu 27-kii bishii Janaayo Min Aung Hlaing uu ka jeediyey in dastuurka la tirtirayo haddii aan la raacin, ayagoo tusaalayaal u soo qaatay afgembigii hore ee militariga dalku soo maray sanadkii 1962-dii iyo 1988-dii. Maamulka xafiiskaasi ayaa u muuqday inuu mowqifkani ama hadalkani uu xiisada abuuray, wuxuuna 30-kii bishii Janaayo soo saaray bayaan isagoo sheegay in warbaahintu ay si khaldan u turjuntay hadalka saraakiisha ciidamada ee ku saabsan baabiinta dastuurka. Si kastaba ha noqotee, subaxnimadii 1-dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka ayaa ciidanka awoodda badan ee militariga Myanmar, oo magacooda kale loo yaqaano Tatmadaw, ayaa guud ahaan la wareegay gacan ku haynta talada dalka, iyagoo xidhay Aung San Suu Kyi, Win Myint iyo hogaamiyaal kale oo sarsare, waxaana lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo muddo xileedkeedu gaadhsiisan yahay muddo sanad ah. Jenaraal Min Aung oo haatan gebi ahaanba la wareegay dhammaan awoodda dalka, isagoo ahna abaanduulaha guud ee ciidanka, islamarkiiba sheegay inuu mudnaanta koowaad uu siinayo xalinta khaladaadka doorashada ee laysku haysto. Wuxuuna kaloo sheegay intii uu madaxweynaha ahaa shir ay yeesheen golaha amniga iyo difaaca qaranka inuu baari doono eedeymaha musuqmaasuqa iyo qabashada doorashooyin cusub, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa oo tirtiraysa guusha xisbiga National League for Democracy ee doorashooyinka dhowaan dalka ka dhacay. Min Aung Hlaing ayaa loo qorsheeyey inuu ka dego xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida tan iyo bishii Julaay ee sanadkan, kadib markii uu gaadhay da'da howlgabnimada ee 65 jirka, laakiin hadda wuxuu naftiisa siiyey ugu yaraan sanad kale uu kusii joogo awoodda dalka, lagana yaabo inay intaasi kasii dheeraato, isagoo u muuqda inuu dib ugu soo celiyey dalka Myanmar xukunkii hore ee militariga. Dhanka kale, xisbiga talada haya ee National League for Democracy, NLD, ayaa dadka ugu yeeray inay ka hor yimaadaan la wareegidda militariga ee wadanka, islamarkaana aysan u ogolaan soo noqoshada xukunka militariga ah ee kalitalisnimada ah. Xisbigan wuxuu ku yidhi bayaan lasoo dhigay boggooda Facebooka in wixii ay ciidanku sameeyeen ay yihiin ficil sharci darro ah, xoogna loogu sheegtay rabitaanka dadka iyo dastuurka. Bayaanka xisbiga ayaa lagu sheegay inay banaanbax dhigaan oo aysan aqbalin arrinta fariin ay reebtay dadka xilli ay filaysay inqilaab dalku inuu wajahayo.